Socdaalka uu ku yimid magaalada Boorama wafdigan uu horkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa waxa uu daarnaa sidii uu u dhagax dhigi lahaa xarumo muhiima oo ay wasaaraddu ugu tala gashay in loogu adeego xoolo dhaqatada iyo jidka isku xidhi doona Boorama iyo Baki. Waxaana wasiirka oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Awdal, meerka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday laamaha dowladda ayaa waxay si wada jira u soo kormeereen goobaha laga dhisi doono xarunta loogu talagalay in la dhigo shaybaarka lagu baadhayo caafimaadka xoolaha sidii loo heli lahaa xoolo tayo leh. Waxaana si wada jira ula hadlay warbaahinta markii ay kormeerkaasi soo dhammeeyeen guddoomiyaha gobolka Awdal, meerka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save Children, waxaana ay sheegeen.
Gobolkan Awdal waxyaabahan ka qabanayno waxa weeye, muxuu ahaa, dhismaha sayladda lagu samaynayo oo dayr lagu xidhayo oo taangi biyo lagu samaynayo, systemkii biyaha la gelinayo, meelihii, muxuu ahaa, xoolaha lagu hubinayay lagu samaynayo, iyo shaybaadh casri ah oo loogu talagalay, maad aragtay, wasaaradda xanaanada xoolaha loogu talagalay. Waxaa intaa dheer, se la sheegay, waddada Baki iyo Boorama oo iyaduna, maad aragtay, ilaa 33 kilomitir ah.
Waxaynu soo marnay dhowr goobood, dhowrkaa goobood oo loogu talagalay in sidii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu looga fulin lahaa mashruuc ay hay-adda Save the Children fulinayso, mashruucaasoo wax badan ka qaban doona adeegyada bulshada, sida suuqa sayladda xoolaha oo waxyaaba fara badan laga qaban doono oon hore u dhagax dhignay, in maantana lasoo asteeyey halkii laga dhisi lahaa laabkii xoolaha lagu eegi lahaa caafimaadkooga, kaasi oo loo asteeyey inuu noqdo sayladda xoolaha Boorama qayb ka mid ah.
Saaka waxaa kormeer howleed noogu yimi wasiirkii wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga oo runtii laba howlood adag noo waday, kormeer indhaindhayna oo wasaaraddii howlaheeda iyo mashaariic gobolka laga fulinayey in uu wax ka ogaado. Hay-adda SF oo runtii doorkan aad mooddo inay Awdal xoogga saartay oo laboratory xanaanada xoolaha dhisaysa, fencingna ku wareejinaysa, dayrna ku wareejinaysa halkii gegadii xoolaha, isla markaana waddadii Baki qaybteedii iyana hawsheedii u socotay, annagoo ku soo dhoweynay wasiirka iyo wafdigiisaba magaalada Boorame.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaan u soconnay kormeer howleed oo ku siman wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, waxqabadkeeda gobolka iyo wixii la halmaala. Muhiimadda koowaadna waxay ahayd inaannu isla garanno gobolka iyo Save the Children iyo annaku wasaarad ahaan bal meeshii laga dhisi lahaa lab casri ahoo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo caafimaadka xoolaha lagaga shaqaynayo, oo dhismihiisa iyo qalabayntiisaba ay fulinayso hay-adda Save Children, ayaanu runtii u nimi xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka. Marka waxay nala noqotay bal goob munaasiba in la helo oo laga dhiso xafiisyo cusub iyo laabka. Gobolka iyo degmada maayarkuba way dadaaleen, dhowr meelood baa nala soo tusay. Haddii nala soo tusayna, waxaanu dhoweysanay oo adeeggii bulshada u fiicnaaday inaanan magaalada dhexdeeda ka bixin, sayladda xoolaha iyo intaa wasaaradda agteeda aan laga fogaan. Markaa waxaanu go'aansannay in halkaas sidaa u sheegay barasaabku laga dhigo sayladda laabkii casriga ahaa loo sameynayey wasaaradda xanaanada xoolaha. Mashruuca waxaa kaloo ku jira oo annakana khuseeya wasaarad ahaan waddo aratuulah oo waddo xoolaada oo isku xidhaysa Baki iyo Boorame, 33 kilomitir ah, oo ay fulin doonto Hay-adda Save the Children.
Si kastaba ha ahaatee, shaybaarkani ayaa noqonaya mid wax weyn ku soo kordhiya caafimaad qabka xoolaha gobolkani Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.